Wakaaladii highwayada, jidadka, dhismaha jidadka Soomaaliyeed oo hadda aan dib u yagleelayno waddanka, maadaama uu dagaal sokeeye soo maray oo dhibaato badan ay ka dhacday oo ku dhowaad 20 sano uu maaragtay burbursanaa. Wax walba waa inaan dib u dhisnaa, si tartiib tartiiba waa in dib loogu dhisaa. Cid kaleo noo dhisaysana male aan annaga ahayn. Annagaa burburinay, inaan annaga dhisano waa. Marka in hadda National Highway Authority ama wakaaladii jidadka hadda aad halkan u fariisateen oo barnaamijkeedii maaragtay aad dhammaystirteen maanta, runtii aad bay sharaf weyn noogu tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku farxayaan oo yididiila u ah waaye. Marka taas waa idinkaga mahad celinayaa. Maamul goboleedyada aad ka timaadeenna runtii aad bay ugu mahadsan yihiin. Agaasimayaasha Wasaaradda Howlaha Guud ayagana arrintan hogaaminaya baryahan, iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin. 3 maalmood ayuu shirkan u socday, natiijo wanaagsanna runtii way ka soo baxday oo doodihiina waan arkay oo waan u fadhiyey. Dooda caafimaad badan ayaa laysku weydaarsaday halkan runtii, cabsi iyo waxba aan ku jirin oo qof walba sida ay la tahay in ay wax ku toosayaan uu dhiibanaya fekerkiisa. Ilbaxnimada ayay qayb ka tahay in sidaan oo kale loo doodo. Dooddu ma aha dood shakhsiyadeed, ma aha dood qabiil. Qof walba sida ay la tahay inay wax ku hagaagayaan ayuu sheegaya, qofka kalena midtaas ka duwan uu la imaanaya. Sida wejiyada dadka ay u kala bedelan yihiin ayay dabeecadaha dadkuna u kala bedelan yihiin iyo fekerkaba. Wixii ugu wanaagsanaabaa marka aad isku raacdeen oo halkan ka soo baxay. Runtii aad baad ugu mahadsan tihiin. Xubnaha guddiga waa jeclaan lahaa inay maaragtay gabdhaha u badnaadaan runtii, laakiin waa bilow fiican in gabdhuhu ay ka qayb qaataan dib u dhiska wadanka. Wasaaradda Howlaha Guud waa ay ka go'an tahay dib u dhiska wadanka. Gabdhaha waa inay qayb ka ahaadaan, waayo badbaadinta wadanka qayb weyn bay ka ahaayeen gabdhaha. In dib loo dhisana waa inay qayb weyn ka noqdaan, oo haddaan fursaddii la siin oo meel walba annaga uun aan ciriirsanno, albaabada laga xirto, ma soo geli karaan. Dhiirigelin bay u baahan yihiin, waa qayb naga mid ah taas. Marka mustaqbalka dhow in ay wax iska bedeli doonaan baan maaragtay filayaa. Runtii guul ayuu ku dhammaaday shirkan. Ma hadda Ilaah baa iskale, ma hadda adinkaa iskale. Fekerkan iyo qorshahan habeeno badan baa la geliyey, saacado badan baa la geliyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin runtii gabdhihii iyo wiilashii hawshaan ilaa iyo halkan soo gaarsiiyey. Laakiin kow iyo laba ma joogto runtii, waxaa noo dhiban 1000 tallaabo oo kale waddankeena inuu noqdo highwayadiisa mid Africa aan ku xiri karno. Oo Kenya waa aragteen, Etoobiya waa aragteen, ilaa iyo East Africa ama Bariga Africa waa aragteen wadooyinka. Waxaan xaq u leenahay waxaas oo kale.